Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii 11aad ee seasonkii inoo socday. Muuqaalka like saar, waa cashuurta keliya aan kugu leeyahay. Sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaa saarana wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo saaxiibo. Muuqaalkana share garay oo la wadaag saaxiibadaada si ay ayagana ay halkan ay ugu soo biiraan. Muuqaalkii aa shalaytoo lasoo dhigay 17 saacadood gudahood waxaa la garaysay 3400. Subscribe-tiisana waa ay socotaa. Marka waxaa rajaynaya inaad guuleysan doontaan, haddii kale aniga ayaa idinka guuleysan doono. Haddana aan gudagalna muuqaalkeena. Yuusin adeerkiisa iyo sidoo kale Master N halkaasi arrimo fara badan ayay ku falanqeynayaan. Inta badan waxay aga hadlayeen Yuusin. Buukay Master N ayuu ku dhahaya Yuusin waa dhaxal sugaha shirkadda Sheen, maadaama uu aabihiisa u geeriyooday asiga ayaa dhaxal ka qaadan doona ayuu ku dhahaya. Sidoo kale wuxuu la wadaagayaa kadib isaga markii uu shirkadda uu kusoo biiray waxyaabo fara badan inuu kusoo kordhiyey shirkadda, weliba uu ka bedelay. Wuxuuna ku dhahayaa ayaanta xan fara badan ayaa isoo gaaraysay oo waxa maqlay gabadhaada iyo Yuusin inuu xiriir uu ka dhexeeyo. Master N isaga islamarkii uu midaas uu maqlay kuma farxayo, arrinkaasina walaac fara badan ayuu ka muujinayaa. Intaas wixii ka dambeeyey tiimkii asigoo shaqeeyeen ayuu ku amrayaa Yuusin noloshiisa in baaritaan lagu sameeyo bilow ilaa iyo meesha ee hadda ee marayso. Xilligaasina Master N wuxuu sugayay xaaskiisa iyo gabadha ee dhashay. Kadib markay yimaadaan halkaas waa ay kasoo tagayaan. Asagana waxaan ogaanaynaa Jen iyo gabadheeda Niyan inuusan u begin, calaashaan xaaladooda waa uu fahmi la'yahay, maxaa yeelay shakaashanka lacag ayay ka qaadaan. Sidaas ay tahay marna ayaga xumaan kalema aysan kulmaynin asiga. Waxay ahaataba ugu dambeyntii fasaxyadii waa ay dhammaanayaan oo qof walba shaqadiisa ayuu dib ugu soo laabanaya. Ivan ayada kadib markii ay kasoo laabatay fasaxyadeeda, dhabaantii shirkad shaqooyin fara badan ayay u qabanaysaa, mashruucyaal fara badan ayayna diyaarinaysaa. Waxay ahaataba ugu dambeyntii waxaa dhacayso ayada inay soo booqato guriga Yuusin. Halkaas in ulajeedada ay u imaada ayada waxay ahayd inay Yuusin ay waqti ay la qaadato, sidoo kale xoogaa buugaag ee meesha ay ka qaadato, maadaama Yuusin asiga gurigiisa ay yaaleen buugaag fara badan. Laakiin silan filan halkaas waxay ku arkaysaa wax lagu magacaabo soybean. Yuusin ayaa isticmaali jiray oo wuxuu u isticmaali jiray gacanta, waxaana u soo qoray dhakhtarkiisa. Waxaa loo baahnaya isaga mar walba inuu gacantiisa uu jimicsi uu ku sameeyo, inta badanna midaas ay uu isticmaali jiray. Ivan ayuuna ku dhahayaa hadda aad ayaa aga wanaagsanahay xanuunkii tirada badnaay. Intaas wixii ka dambeeya waxaa dhacayso Ivan Yuusin gacantiisa inay qabato, islamarkaasi Yuusin isaga gacantiisa ay qabatay. Ivan dhab ahaantii dhammaan xanuunkii waa uu ilaabayaa, waxayna la noqotay sida inaysan weligiis gacantan ay xanuunin oo kale. Laakiin Ivan ayaa ceeb dareemayso. Intaas wixii ka dambeeyna gacantiisa waa ay ka fuqaysaa. Ugu dambeyntiina waxaa dhacayso Ivan inay iskaga soo tagto gurigaasi. Waxaa dhacday Yuusin iyo Ivan isbuucaas dhammaadkiisoo dhan inay mashquulsanaadaan, waxayna waanayaan xitaa janis ay ku wada kulmaan labadooda. Inta badan waxay diiradda ay sarayeen mashruucyadii ayaga qabyada u ahaa, laakiin waxay qorsheynayeen isbuuca dhammaadkiisa inay kulmaan, weli waqti qurux badan ay qaataan, calaashaan maalmaha fasaxa ayaa ka wada. Dhinaca kale ugu dambeyntii Masareen isagu waxa uu helayaa information dhammaystiran oo laga soo diyaariyey Yuusin. Informationkaas ninkii usoo diyaariyey weliba xogta aan u keenay Masareen ayaa waxa uu ku dhahayaa sidoo kale waxaa la wareejinayaa arrin aad loo yaab badan. Arrintaasina wax kale ma ahan ayuu ku dhahayaa, gabadhaada Ivan iyo Yuusin waxaa laisku xamanaya inay isjecel yihiin. Intaas wixii ka dambeeyey Masareen gabadhiisa Ivan ayuu soo waxaya, wuxuuna ka dalbanayaa inay la kulanto. Laakiin Ivan waxaa dhacayso aabaheed inay ka diido kulankaasi oo waxay ku dhahaysaa shaqooyin fara badan ayaa ii yaalo, sidoo kale qorshooyin ayaa leeyahay, marka ma kulmi karno, laakiin mar kale ayaa kulmaynaa. Midaasina waxay sii xoojinaysaa shakigii uu qabay Master N. Laakiin Ivan ayaa go'aankeedii dib ah ka laabanayso oo ugu dambeyntii waxay maalinka xiga ay kulmayaan aabaheeda. Wuxuuna ku dhahayaa waxa isoo gaaraya warar ku saabsan adiga iyo ninka lagu magacaabo Yuusen. Wuxuu ku dhahayaa asiga gabi ahaanba waa ina xiriirkiisa aa soo gebagabaysa, sidoo kale shirkadiis waa ina iskaa ka soo tagta ayuu ku dhahayaa. Taleefankeeda ayuuna gacanta ku dhigaya oo wuxuu arkayaa qaar ka mid ah fariimadii ayaga ay isdhaafsadeen. Arrinkaasina Ivan ayaa aad aga xanaaqayso, waxayna ku dhahaysaa mar walbo labadiina aa kulana maxaa sababa keliya inaa ila dagaasho? Ivan aabaheed ayaa ku dhahaya aniga keliya gabar adig ayaa kaa qabaa, sidoo kalena ma jiro ayuu ku dhahaya walaal adiga kula dhashtay. Marka meesha aa kuu dooraay waa meel ku wanaagsan ayuu ku dhahaya. Waxaa ka codsanaya ninkaas gebi ahaanba inaa faraha ay iskaga qaado, waxaana ku diidayaa dhibaatooyin iyo waxyaabo la mid ah. Midanina hadda ma aha wax cusub ayuu ku dhahaya ee waxay soo bilowdeen sannado ka hor. Isagana maalinta uu shirka uu galayay adiga ayuu kuu soo socday, weli wuxuu u maleeyay ina adiga aa balamisay. Asagana wuxuu ku dhahaya qoftii balamisay wuxuu u maleeyaa ina adiga aa tahay. Ivan ayada isla markii ay hadalkaas ee maqasho dareenkeeda ayaa isbedelayo oo si dhaqsi leh ayay ku imaanaysaa guriga uu deganaa Yuusen. Waxayna ku dhahaysaa hadda ka hor labadeena xaflad miyaa ku kulannay? Sidoo kalena aniga miyaa ku wacay maalin maalmaha ka mid ah, weliba anigoo ii soo socotay miyaa shil gashay? Asagana ha ayuu ku dhahaya oo waxaasoo dhan miyaa ilowday adiga? Laakiin Ivan waxay u sheegaysaa ayada gebi ahaanba inaysan waxaasi oo dhan ee xasuusanin. Intaas wixii ka dambeeyey Yuusin waxa uu soo wacaya saaxiibkiisa kaasoo Jeeshi lagu magacaabay, wuxuuna ahaa Yuusin qofkii ku dhahay gabadha Masareen ayaa u baahan adig inay kula kulanto. Ugu dambeyntii Yuusin iyo Ivan oo isla socdaan waxay imaanayaan guriga Jeeshi. Halkan in labadooda waxay u imaadeen inay ogaadaan runta waxa ay tahay. Jeeshi oo markaas le kasoo laabtay safar uu kaga imaaday Maraykanka ayay ugu dambeyntii kulmayaan. Waxay ahaataba Jeeshi waxa uu ku dhahayaa kulankaasi aa la kulmi lahayd gabadha uu dhalay Masareen aniga waa diyaariyey, laakiin ugu dambeyntii midaas ma aysan suuro galin oo adiga ayaa shil galay. Laakiin wuxuu ku dhahayaa dhab ahaantii khalad yar ayaa dhacay oo gabadha Masareen uu dhalay weliba aniga aa kula kulan sii rabay ma aysan ahayn gabadhan oo lagu magacaabo Ivan, midaasna waa gabadh kale oo lagu magacaabo Niyan ayuu ku dhahayaa, taasoo kugu aragtay adiga xilfad weliba zaa'id kaaga heshay. Anigana waxaan ogaanaynaa.
Jeshi asiga gabadha uu ka hadlayo inay tahay Masareen, gabadha uu adeerku u yahay. Ugu dambeyntii Yuusin ayaa wax walba fahmayo, asigoo hadalkaasi hadalka lasoo dul saarin ayuuna gaarigiisa dib ugu laabanaya. Intaas wixii ka dambeeyey asaga iyo Ivan meesha waa ay kasoo tagayaan, waxaana dhacday inta ay gaariga ay saarnaayeen xitaa hal mar inay wada hadli waayeen. Yuusin gabadhii balamisay isaga sanado fara badan wuxuu u maleeyey inay tahay Ivan, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ogaaday runta waxa ay tahay. Taasina dhab ahaantii isaga waxay ka dhigtay qof aamusan, weliba aanan wax hadal ka soo bixin afkiisa. Ugu dambeyntiina Ivan ayuu keenayaa halkii ay deganay. Intaas wixii ka dambeeyna xitaa isagoo baydhihin ayuu meesha iskaga soo tagaya. Ivana aabaheed ayay soo wacaysaa oo waxay la wadaagaysaa dhab ahaantii wax walba inay si lama filaan ay isku bedeleen, waxayna ku dhahaysaa waa iga saxneed oo Yuusin qofta uu ii maleeyey aniga ma ihi, laakiin gabadha adeerku tahay adiga waxay samaysay ma kula saxan tahay inay magaceedu ay isticmaasho ayay ku dhahaysaa ayadoo qof soo jiidanayso. Yuusin iyo anigana jaceylkan halkaas ayuu ka bilowday ayay ku dhahaysaa. Arrinkaasna Masareen isaga markii uu maqlo aad ayuu ola yaabaya oo waa uu aamini weynaya gabadha uu adeerku uu yahay waxa ay samaysay. Ivan ayaana ku dhahayso aabaheyga dhab ahaantii anigu waa ku ogaay naxariis darada, laakiin uma aanan malaynaynin ayay ku dhahaysaa magaceygii inuu gabar kale uu siinayo. Intaas wixii ka dambeeyey Masareen isaga xusuus ayuu galaya. Maalinka uu shilka uu galaya Yuusin waxa uu imaaday gabadh uu adeerku uu yahay Niyeen. Ayadan waxay ku dhahaysaa waxaa jira wiil aan isnaqaano kaasoo xalfad ah ku kulannay, labadeenan xiriir jecel ayaa naga dhexeey ayay ku dhahaysaa. Maanta ayaana ballansanayn, laakiin waxaa maqlay intuu asaga uu ii soo socday inuu shil uu galay, anigana ma awooda ayay ku dhahaysaa inaa isbitaalka ku boqdo, haddii kale aa gurigiisa ugu tago. Asagana wuxuu ka tirsan yahay qoyska iskale kambaniga lagu magacaabo Sheen. Marka maadaama uu xiriir wanaagsan oo idinka dhexeeya, waxaa ka codsanaya ayay ku dhahaysaa inay xaaladiisa ay waraysato waalidkiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Masareen isaga wuxuu wacaya Yuusin adeerkiisa oo wuxuu wareysanayaa xaaladda Yuusin hadeerta meesha ay marayso. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa loo sheegayaa inuu aad u fiican yahay, weliba shilka uu ka badbaaday. Maalinkaasi Masareen isaga ma uusan ogeyn ayadoo isticmaalayso magaciisa inay wax walba ee samaysay. Muuqaalkiinan xusuusta waa uu kasoo laabanaya. Ugu dambeyntiina Masareen isaga gurigiisa iyo dib ugu soo laabanaya isagoo xanaaqsan. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu isku dayayaa Niyen inuu gacan uu qaado, maxaa yeelay waxa ay samaysay ayada dhab ahaantii aad ay u qaldanayeen. Hooyadeed ayuuna ku dhahayaa ayadoo magaceyga isticmaalayso weliba iska dhigayso gabadheeda ayay Yuusin guriga ugu yeertay, anigana ceeb ayay ii soo jiiday ayuu ku dhahayaa, laakiin ayada ha ogaato ayuu ku dhahayaa weligeed gabadheeda ma noqon doonto. Intaas wixii ka dambeeyey Masareen isaga madax ayaa xanuunayo. Intaas wixii ka dambeeyey gaclisadiisa ayaa bilaabayso inay dejiso, laakiin waxaan ogaanaynaa waxaasoo dhan ayada jilitaan inay ka ahaayeen. Waxayna ku dhahaysaa waxaa tahay aniga qof keliya ah haysano, midda inay dhacdana ayada waa ay ku qaldan tahay ayay ku dhahaysaa, laakiin midda waxay u samaysay ayaa waxay tahay ayada weligeeda ma aysan soo helin aabbo wanaagsan weliba daryeela. Haddii ay lahaa lahayd aabba adiga ka wanaagsan, waxaa huwaa inaysan midan ay sameyn lahayn. Ugu dambeyntiina Masareen asiga waa uu degaya oo meesha waa uu iskaga tagaya. Intaas wixii ka dambeeyey Jen ayada waxay bilaabaysaa gabadheeda Ney inay canaanato, laakiin Yen ayaa waxay ku dhahaysaa dhab ahaantii asiga haddii aabba saxa ay iga dhigi lahayd asagana way dhal lahay, aniga maanta mida ma aanan sameyn lahayn, nolol wanaagsan ayaan iskaga noolaan lahay ayay ku dhahaysaa. Jen gabadheeda ayay ku dhahaysaa aniga aabaha markii ay guursanay waa ku khaldamay, wuxuuna ahaa qof faqiir aanan waxba haysanin, laakiin kadib markii aan la kulmay Masareen aniga nolosheedu waa ay isbedeshay, xitaan waxa awood u yeeshtay ayay ku dhahaysaa naagtii uu qabay inaa ka furo si aan aniga wax walba gacanta ugu dhigo. Midaasina waa ay ii suura gashay, laakiin adig waxaa kaa codsanaya wixii aa soo dacbay oo dhan inaadan ka dhigin hal bacaad lagu lisay. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Niyeen aabaheeda ayada inuu geeriyooday. Dhinaca kale Masareen ayaa arkaynaa isagana aad ayuu u murugeysanay oo madax ayaa xanuunayay. Intaas wixii ka dambeeyey Ivan hooyadeeda taleefankeeda ayuu lacago badan ku diraya, wuxuuna ku dhahayaa gabadheeda waa inaad siisaa, waxaana ka raaligelinaya wixii dhacay. Maalinka xiga ugu dambeyntii Ivan ayada waxay imaanaysaa shaqadeeda, laakiin waxay ogaanaysaa Yuusin safar shaqo oo degdeg ah inuu u baxay, dhowr maalmood ayuuna soo maqnaanaya. Ivan ayada waxay u malaynaysaa wax walba shalay toola dhacay inuu sababay safarkaani. Yuusin oo midaas uu ka xanaaqsan yahay weli wuu aaga tagay halkaani. Ivan dhab ahaantii midaas ayada aad ayay aaga murugoonaysaa. Dhinaca kale Yuusin ayaa arkaynaa oo ugu dambeyntii soo gaaray halkii uu u soo socday. Dhab ahaantii magaalada uu ka soo fogaaday oo wuxuu imaaday meelo lama degaana. Halka uu Yuusin u imaaday waxaan ogaanaynaa inay tahay meesha ay kasoo aas-aasmatay tamarta. Meesha uu joogayna wuxuu ogaanayaa inay leedahay boosto. Intaas wixii ka dambeeyey warqad iyo qalin ayuu soo qaadanaya oo miiska ayuu soo dul fadhiisanaya. Ivan ayuu warqadaas u qorayay, weli wuxuu ku qorayaa wax walba isagu uu og yahay. Wuxuuna ku dhahayaa aniga markii ugu horreysay waxaa kugu arkay meel xilfad aa joogay, xafladaasina aniga lama soo sheegin ayuu ku dhahayaa, laakiin awowgeyga ayaa ii soo hilqaamay inaa isaga beddelkiisa aa tago. Dhab ahaantiin markii ay imaaday halkaasi waaba ku farxay joogisteeda, maxaa yeelay adiga ayaa kula kulmay. Xilligaasi Yuusin isagu wuxuu ahaa dhakhtar guulaystay, wax dan iyo xaajana kama uusan lahayn howlahan ganacsiga. Xilligaasi Yuusin xafladda waxaa la joogay saaxiibkiisa Jaashi. Wax walbo habeenkaas rabitaan oo dhankiisa ka imaadayna wuxuu ku qiranaya warqadaasi. Dhinaca kale Ivan ayaa arkaynaa, waxaan ogaanaynaa hadeertan Yuusin intuu maqan yahay in laga joogo toddobaad. Aydan maadaama ay ku cajisay shirkadda waxay go'aansanaysaa inay booqato guriga hooyadeeda, laakiin kahor inta aysan maalinkaas ee dhammaanin waxay heshaa warqadii uu usoo diray Yuusin. Ivan dhab ahaantii ayada aad ay ugu faraxsan tahay inay akhriso warqad ka imaada Yuusin, maadaama labadooda aysan is arkin weliba aysan Ismaqlin 7 maalmood. Ivan intay warqadii akhrinaysay, ayada baska ayay saarneed oo waxay u socotay guriga hooyadeeda. Ivan waxay dib ay u xasuusanaysaa xafladii lagu sheegay warqadaasi. Halkaasina waxaa joogeen dad aad u fara badan, weliba iskugu jiraan ganacsato iyo dad kale. Waxaana lagu casuumay Ivan hooyadeeda, laakiin maadaama ay kasoo qaybgeli weysay, waxay usoo dirtay gabadheeda si ay ayada u matasho. Ivan halkaas waxay kula kulmaysaa eedadeeda, taasoo aabaheeda ay isgaagad ay isku hayeen. Ivan waxay qorsheynaysay halkan sac kadib inay iskaga tagto, laakiin silan filaan indhaheeda waxay ku qabanayaan aabaheeda oo ku faanayo, weliba ganacsatada meesha joogta barayo gabadhii uu adeerku u ahay. Midaasi Ivan aad ayay aga xumaanaysaa, ayadan xanaaq fara badan ayay dareemaysaa. Xitaa ma uusan ixtiraamaynin gabadhiisa oo meesha joogto oo horteeda ayuu wax walba ku sameynayay. Sidoo kale haddana waxay maqlaysaa nin ganacsada oo meesha fadhiyay, kaasoo xamanaya hooyadeeda, waxyaabo aan wanaagsanayn ayuuna ka sheegayay. Dhab ahaantiina Ivan ayada meesha waa ay ku wareeraysaa. Intaas wixii ka dambeeyay, ninkii ganacsadaha waxa uu u tagayaa Master N. Wuxuu bilaabayaa inuu ganacsigiisa wax uu aga sheego, maadaama Master N uu yahay ganacsado guuleystay, asagoo isku dayayo kaarkii lagala soo xiriiri lahay inuu Master N uu gacanta uu ka saaro si ay labadooda ay u wada xiriiraan. Silan filan meesha waxaa ku imaanayso Ivan. Aabahan wuxuu barabay ninka inuu soo dhaweeyo, laakiin Ivan ayaa midaas ka diidaysa oo waxay ku dhehaysaa: "Waa adigii hadeertan caanaya hooyadeyda, maxaana kasoo doonaysaa?" ayay ku dhehaysaa. Naagta caanaysay gabadheeda ayaa hadeertan ku hortaagan. Haddana waxaa rabtaa ninkii gabadhaasi dhalay inaa xiriir ganacsi ah la sameyso. Ivan ninkii si daran ayay u caanaysaa, weliba dadka hortooda ayay ku horbahdilaysaa, ayadoona xitaa waxba u reebanaynin. Waxayna ku dhehaysaa: "Adiga waalidkaygu waxba kama taqaanid, marka waxaa wanaagsanayd inaadan afka ala galin." Bahdilkii inay isaga ee dhaafeen xitaa waxay sii bahdilaysaa, weliba aflagaadinaysaa waxyaabaha ay sameeyeen shirkadiisa. Midaasin dhammaan waxay soo jeedinaysaa dadkii halkaasi joogeen. Asagana waxaa la weynayaa cid u soo dhawaato. Yuusin waxaas ay sameynayso Ivan isaga indhihiisa ayuu ugu jeeday, wuxuuna aad ugu faraxsanay geesnimada ee ku dhaqmayso Ivan, taasoo asaga ku kalifayso inuu jeclaado Ivan. Ivan ayada wax walba si tartiib tartiib ayay usoo xasuusanaysay. Maalinkaasi laga bilaabana Yuusin isagu wuxuu si dhab ah u jeclaanaya Ivan. Ivan sidoo kale waxay warqadii ku arkaysaa gabadha uu dhalay Master N inay casuuntay asiga. Taasi markii uu maqlayna dhab ahaantii aad ayuu ugu farxaya asiga. Isla markiina waxaa dhacday dhankeeda inuu usoo dhaqaaqay, laakiin taasi waxay sababtay Yuusin isaga shil inuu galo. Gacanta dhaawaca kasoo gaartayna shilkaas ayaa sababay. Yuusin kadib markii ay kusoo boqon waasay isbitaalka gabadha Master N uu dhalay, midaasi dhab ahaantii aad ayuu aaga xumaaday, laakiin gadaal dambe ayaa ku ogaadayuu ku dhahaya: "Gabadhii aniga casuuntay inaadan adiga ahayn." Waxay noqdaa ugu dambeyntii Ivan guriga hooyadeeda ayay imaanaysaa. Seasonkan qaybtiis 11aad halkan ayay inoogu eg tahay. Muuqaalka like saar, sidoo kale kusoo biir channelka haddii aadan weli kusoo biirin. Waxaana ogaataan aniga iyo idinka inaan tartan aan ku jirno. Soo dadaala marka guusha waxaa rajaynaya inay aniga ay isoo raacdo. Intaan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabada.